Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa kamid noqon doona wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Rooble iyo qaar kamid ah golihiisa wasiirada oo uu ambabaxay wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Safarka ra-iisul wasaare Rooble maxaa keenay uu ugu ambabaxay wadankaasi? Daawadayaal, warkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka iyo xaalada guud ee dalka ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawad, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay wadanka Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu u ambabaxay magaalada Abu Dhabi ee wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Rooble ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kasii sagootiyey ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed iyo xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada. Qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in safarka Rooble oo la xiriira xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Sidoo kale qoraalka ayaa intaa waxaa kusii daray in ra-iisul wasaaraha inta uu joogay Imaaraadka kulamo gaar ah uu la qaadan doono madaxda sare ee dalka. Safarka Rooble ayaa kusoo aadaya xili xiisada aada u adag ay hadda ay ka dhex jirto madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo dowladda Qatar oo khilaafka ku lug leh. Arrimahan ayaa waxay u muuqanaysaa mid dab kusii shidaysa xaalada siyaasadeed ee dalka, inkastoo mas-uuliyiinta dalka khilaafka xoogan ee ka dhex jira uu noqonayo mid aada saameyn badan bulshada Soomaaliyeed ugu yeelanaysa. Arrimahani lama oga halka ay ku dambeyn doonaan, inkastoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble safarkaani uu ku tegayo wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta uu kamid yahay safaro uu horey u ballanqaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa horey waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay kamid tahay dowladaha sida weyn u taageera ra-iisul wasaaraha dalka, islamarkaana mar walba ay ka go-an tahay inay ka warqabaan xaalad kasta oo jirto. Inkastoo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo aan la ogeyn waxa uu sameyn doono, haddana dowladda Qatar ayaa waxay ka xun tahay safarka ra-iisul wasaare Rooble uu ku tegayo wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Tanina waxay ka dhigan tahay xaalad adagoo siyaasadeed in markan ee Soomaaliya ay galayso, maadaama laba dal oo si weyn u hardama ay ku tartamayaan siyaasadda Soomaaliya. Wadamada Imaaraadka Carabta, Qatar, Sacuudiga iyo Turkiga ayaa dhammaantoodba waxay yihiin wadamo dana waaweyn ka leh Soomaaliya, inkastoo aan la ogeyn musharaxa iyo sidoo kale sida ay ugu shaqeyn doonaan musharaxiinta xilka madaxweynaha haddii ay ku guuleystaan. Musharaxiin aada u fara badan ayaa waxay yihiin kuwo u calaamadeysan dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana kamid ah musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhammaantoodba waxay kamid yihiin musharaxiinta u calaamadeysan dowladda Imaaraadka Carabta, halka dowladda Qatar uu u calaamadeysan yahay musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Inkastoo Qatar Soomaaliya ay soo maamuleysay 4-tii sane ee lasoo dhaafay, haddana waxaan la ogeyn siyaasadda iyo sidoo kale jihooyinka waqtiga kan Soomaaliya ay geli karto. Soomaaliya ayaa dhammaanba midowda musharaxiinta iyo sidoo kale dhammaanba siyaasiyiintu waxay yihiin kuwa si gooni ah ugu shaqeynaya wadamada shisheeye. Wadamada shisheeye ayaana kamid ah wadamada dhibaatooyinka ugu weyn Soomaaliya haatan ku haya. Lama oga xaalad kasta iyo dhibaato kasta sida shacabka Soomaaliyeed ay uga samata bixi lahaayeen, xilli mas-uuliyiinta dantooda keliyaha ay tahay inay taageero ay ka helaan wadamada caalamku. Dhanka kalena daawadayaal, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ballanqaad rasmi ah ka helay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hadda waxa uu u muuqanayaa in ballanqaad rasmi ah uu ka helayo dhigiisa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay saaxiibo dhow isku yihiin maalmihii ugu dambeeyey. Labadaani shakhsi ayaa waxaa rajadooda iyo riyadooda waxay tahay in gebi ahaanba ay ka takhalusiyaan kooxaha sida weyn uga soo horjeedaan siyaasadeedka Farmaajo.
Qorshayaasha labada mas-uul ayaa waxaa la sheegayaa inuu yahay midka ugu weynaa ee waqtiga kan ay damacsan yihiin inay sameeyaan. Hogaamiyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horey waxay u ballanqaadeen in Farmaajo ay garab buuxa ay siin doonaan. Tanina waxay ka dhigan tahay in culeyska siyaasadeed ee dalka ka jiro uu noqonayo maalinba maalinta ka dambeysa mid aada u sii adag, balse lama oga shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay wax weliba uga falceli doonaan. Inkastoo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ay culeys xoogan ay saarayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug, walow xilli doorasho haatan lagu guda jiro, haddana madaxda maamul goboleedyada dhammaantoodba waxay hamigooda iyo riyadooda ay tahay in ay keliya ay helaan koox iyaga ka amar qaadato, islamarkaana tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqon doonto mid ay rajadooda iyo riyadooda keliya ku rumeynayaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa horey uga hadlay islamarkaana sheegay in wax weliba oo dalka ka jira uu mas-uul uu ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Doorashada Soomaaliya ayaa dardar ku socoto, inkastoo xaalada magaalada Beledweyne ee cakiran tahay, haddana magaalada Beledweyne ayaa laga cabsi qabaa in dagaal toosa uu ka dhaco. Dagaal haddii uu ka dhaco magaalada Beledweyne waxay geli doontaa xaalad adag, inkastoo haatan lagu guda jiro waqtiga doorashada rasmiga ah. Dhammaanba waxaa diyaargarow laga dareemayaa qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, inkastoo hadda Beledweyne aynan u muuqanin meel u diyaarsan doorashada. Haddana wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya magaalada Jowhar ee caasimada kumeel gaarku hore uga ahayd maamulka Hirshabelle ayaa waxaa la sheegayaa in ay hadda ay wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya magaaladaasi ay sheegayaan in doorasho toosa ay ka socoto. Haddana wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in doorashada ka socoto magaalada Beledweyne iyo sidoo kale magaalada Jowhar ay noqon karto mid saameyno badan dhalin karto, inkastoo kooxda Farmaajo oo taargetkooda ugu weyn uu yahay in ay gebi ahaanba ay ka taklusiyaan kooxaha sida weyn uga soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa la wada sugayaa wax walba oo ku aadan doorashada iyo sida madaxda maamul goboleedyada 25-ka bishan ka hor ay usoo wada gebagabeyn karaan, maadaama 25-ka Februaayo lagu ballamay in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka. Doorashada golaha shacabka ayaa waxay tahay mid haatan dardar xoogan oo ka soconaya qeybo kamid ah deegaanada maamul goboleedyada dalka. Dhanka kalena, hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa niyajab ku abuuray qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa niyajab weyn ku abuuray madaxda maamul goboleedyada eena u suuragelaynin in laba magaalo ay ku qabtaan doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ku qabanayaa doorasho magaalada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana magaalada Baraawe oo ah caasimada rasmiga ah ee Koonfur Galbeed, kaasi oo hadda si kumeel gaar ah uga shaqeeyaan magaalada Baydhabo. Haddana waxaa la sheegayaa in hadda Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe iyo Siciid Deni ay niyadjab weyn ee ku noqonaysa arrinkaani, maadaama mas-uuliyiintani la tilmaamay in culeysyo xoogan maalmihii ugu dambeeyay beelaha qaar dega magaalooyinka aan soo sheegnay ay dhibaato fara badan ay ku qabeen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa horey waxaa loo sheegay in culeys xoogan uu ku qabo in doorasho uu ku qabto magaalada Garbahaarey ee caasimada gobolka Gedo. Hase ahaatee, beesha degta gobolka Gedo ayaa si cad u sheegtay in Axmed Madoobe marnaba uuta tegi karin magaalada Garbaharey, caasimada gobolka Gedo. Hase ahaatee, wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in rajada iyo riyada uu lahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland ay ahayd keliya in uu doorashada uu ku qabto magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa wuxuu ka mid yahay maamulada culeysyada xoogan waqtiga kan xaadirka ah la kulmaya. Si lamid ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa rajadiisa waxay ahayd inuu magaalada Garowe doorashada golaha shacabka ee taala kuraastooda qeybo kamid ah deegaanada Puntland uu gebi ahaanba uu kusoo kooba keliya magaalada Garoowe. Hase haatee, hadda u rumoowi weda riyadii uu lahaa. Waxay u muuqataa in magaalada Boosaaso qaar ka mid ah xildhibaanada lagu soo doora doonay, inkastoo Maxamuud Cismaan Diyaano culays xoogan uu kala kulmayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dani ayaa niyajab xoogan ka qaadaya doorashadaani uu Cabdicasiis Laftagareen uu ku qabanayo magaalada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si lamid ah waxay Taabanaysa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo isna doonayay in magaalada Jowhar oo keliya lagu soo koobo doorashada golaha shacabka, hase haatee hadda uma muuqanayso in doorashada lagu soo koobaya keliya magaalada Jowhar. Waxaa waajib looga dhigay inuu ku qabto doorasho magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Hase ahaatee beelaha kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxay si cad u sheegeen in Cali Guudlaawe Xuseen uusan tegi karin magaalada Beledweyne. Jenaraal Xuud iyo sidoo kale Yuusuf Axmed Hagardabageed ayaa dhammaantoodba waxay yihiin kuwa aana ku qanacsanayn hanaan siyaasadeedka madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe oo hadda khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa hadda la sheegayaa in madaxweynaha maamulka Hirshabelle qorshihiisa iyo riyadiisa ay tahay in doorashada keliya uu kusoo koobo magaalada Jowhar ee caasimada gobolka Shabeellada Dhexe. Inkastoo madaxweynaha maamulka Hirshabelle hadda la sheegayo in heshiise hoosaad ah uu la gelayo Villa Soomaaliya, maadaama dantiisa ay ku jirto in heshiis uu la galo Villa Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibada aan jecelnahay, waa nageynta. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.